Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Ma runay ka ahaayeen? Ma riwaayadu wuxuu ahayd? Ninka ma soo ballameen? Wax badan la isweydiinaya marka.
Balse labadooda midda ay tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa wuu maqlaa, adiga waa maqlay, markhaatiyaa ka tahay, qoftu way iga furan tahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibadana daawanaya, soo dhawaada meel waliba adduunyada ka joogtaan. Caawa waxaan magaalada Muqdisho kula kulmay gabar waayahan aad weliba maalmaha social media ku aragteen. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Ikraan, oo kusoo koobaya intaasaan kusoo koobaya magaceeda, laakiin social media ku aragteen iyadoo taleefon intii dee si public ah oo la daawanayo la wacay nin xaajigeed ahaa, kadibna si life loo furay. Arrin waxay ahayd dee social media aada iyo aad u qabsatay oo saameyn ku yeelatay, dad badanna ay ka sameeyeen reaction ama falcelin xoog leh ay ka sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka damqaday oo dee aada u dareemay, aada uga naxay in si life gabar Soomaaliyeed si lifeana runtii dee loo furay. Ikraan, kusoo dhawaana. Ikraan, soo dhawo.
Waa dhawaha walaalkay, shukran, waa dhawaha.
Ikraan, bal maxaa kugu kalifay horta? Su-aasha kudina waxaa dadkan isweydiinayaan inaad ninkaaga wacdo iyadoo la duubayo kaamarad, maxaa kugu kalifay?
Wallaahi waxaa igu kalifay, aboo, dad badan oo waxaa arkay Tijaabi Jaceylkaaga barnaamijkan ee gabdho badan oo farxad zaa'id ka qaadayaan arkay. Anigoo isheeg xaajigaada suuqa meel adeeg ka doontay, meesha markaan soo maraan arkay wiil meel taagan oo Tijaabi Jaceylkaaga gabdho ka duubayaan arkay. Maasha Allah, wiilkaas waa kusoo leexday, codsiyaan weydiistay, booma ii samayn kartaa haan dhahay. Okay oo dhahay, soo dhawow oo dhahay. Marka barnaamijkii aan tijaabi maagayne, wallaahi waxyaala qaaraan ka qaaday oo lama filaan ahoo kulli waa aragteen wixii dhacay.
Waa garta. Dadka la yaabaan kamid ahaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan gabadha ma jilaysay, ma runay ka ahaayeen, ma riwaayadu waxay ahayd, ninka ma soo ballameen? Wax badan la isweydiinaya. Marka bal dadka si dee saxa adoo uga sheegaya waxay kugu dhacay. Dadku xanuunkaa qabta kula dareemi maayaan, hadda adaa keligaa dareemaya. Marka bal noo sharx, wuxuu maxay ahaayeen horta?
Wallaahi bo, qof jecel ma jiro ina micnaha been ama riwaayad ahaan been eh dhib loogu geysto qof jecel ma jiro. Waa wax dhacay. Ninkina wuu joogaa hadeertaan oo caruur baan, laba caruur baan u dhalay, waa sax, wuu joogaa. Waana wax igu dhacay. Ninkii gabar dhalay ama la dhalatay aana dareemi karo gabar dhibka loo geystay waxa ay tahay.
Wallahi way xanuun badanta. Laba carruur u joogta gabadhan siday sheegayso aad maqlaysaan, labadiina dee isagoo fudud macalla ilmihii ku furay. Xanuun runtii aad u xoog la waayo. Waa garta. Adigu marka carruurta laga soo tago, meeqa sana wada deganeedeenoo dee ninkaagu ahaa?
Muddo 4 sanaha wada nooleen meesiga.
4 sano waxaan kugu soo dhicin oo maalintaa kugu soo dhaca maxay ahaayeen?
Waxaa aniga furiinka, dadka furiinka la naxay, laakiin aniga waxaaba la naxayba naag kalooba ii sheegayba, mana filinaynin wallaahi.
Furiinka marka laga soo tago, waxba ka dareed naagta kaloo lagu sheegay.
Waaba yaabayba labada xaasaan leeyahay markuu yidhi, waxaa islaa macnaha muxuu ka wadaa war ma ninka warkiisa iska riixaa anoo isle aaba naag kale magaceed ka maqlay. Waaba furi oo lahayba dadweynaha waxaa u muuqata furiinka, laakiin aniga waxaaba ii muuqata naagti. Yani furiinka waxaan filo waayey maba eenba oo waxaa islahaa xanaaqaa ka keenay waxaas waa
Adiga nabarka kugu yaala wuxuu ahaaba ma heblaaya mise waa heblaayo?
Heblaayadii yaaba aniga barashidkii la dhacay run ahaantii, laakiin waaba filo waayeba, laakiin dadka furiinkayba waa ina cadaay, waa ina cadaynayeen.
Carruurta hadda aad u hayso, kan ugu weyn meeqa jir waa?
Wixii 3 jir waa.
Carruurta Allah ku barakeeyo. Soomaalidu way kula damqadeen, xanuunkana way kula dareemayaan. Dad badan oo aan isleeyahay waxay u malaynayeen musalsal ama dee riwaayad ayay u malaynayeen aan isleeyahay ayaa halkan kuwaana qaban doona oo dareemaya dee inay ay wax saxa ahayd, gabadhuna ay dee dareensiinaysay ninka ay dee u dhaxday in haddii uu la joogo iyo hadduu ka maqan yahaba intay wacdo ay dee su-aalo weydiin karto. Arrin la yaabay ahayd. Walaalay, dhalinyarada Soomaalidu way kaa sabar siinayaan, waxay kaa sabar siinayaan dee xanuunkii iyo dhibkii ku gaaray, laakiin dumarku waa dhib badan yihiin. Waxay tiri in leefur waxaa iga daran naagta kaloo meesha ka soo baxday aaba iga daran. Marka aniga waxaa culeys ugu ahayd in gabar laba carruur haysto la furaaba culeys ahayd, laakiin iyadu waxay leedahay naag kalaa jirtaba ku fura kadib oo loof ku furay oo si life uu ku furay. Ma xiriirteeno, ma wacday?
Ma xiriirkiisa maxaan falaya buu, muxuu ii qabanaya horta? Habeen iyo maalin saan ahaa aniga xaaladeyda ma qiyaasi karo run ahaantii.
Oo sida anigaba ahayba warba iskuma hayninba, oo dadka waalidka iyo walaalahayga iyo ila tacaalayay, oo sida anigaba ahayba ogaal uma lahayn. Carruurteydana waa la haayay, anigaba ma fadhi qof maskaxdiisa waqti xaalkaas fadhida maahan. Kadib waalidiintii walaalihii hadday qur-aan i saareen, alxamdulilah caalami, ilaahna qalbigayga iyo qaboojiyo.
Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan soo xirno, kelmadda ugu dambeysana aan Ikraan siiyo. Ikraan, maxaad halkan fariin ugu diraysaa haweenka kula mida ee Soomaaliya?
Walaa buu, waa mahadsan tahay. Waxaan fariin uga dirayaa, kulley gabar waa anoo kale, ma ahan keliya inay ii sheeg dhibaato gasho mar walba, mar walba inay jabkeeda lagu farxa ama la fiirsado ama la maadsado wax sharafa ma ahan. Waxaan u digayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay tusaale aniga aan ugu filnaado, aniga ay ii arkaan.
Tusaale inay adiga u noqoto.
Si fiican.
Marka waxay kaaga daysanayaan adkeysiga iyo dulqaadka ay kaaga day, saasaan u fahmanaya.
Si fiican, saas waa dulqaadka. Yani waxaa dulqaad aad u lahaanin, wax walbaa kugu dhici karo, wax walbaa kuu imaan karo. Ma ahan sembir inaan wanaag kuu soo hoyda, ma ahan, wax walbaa kuu imaan karo. Aniga oo kale hadda ma fileynin, marnaba isma lahayn, marnaba isma lahayn ninkaaga adigaa kala tegi doono ama jab kuu geysan doono ama waxyaalaha qaar kuu samayn doono, isma lahayn, laakiin waxa igu dhacay.
Aad bay Ikraan u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ahaa mid kadisa. Caawa ayaan si kadisa gabadha isku helnay, waxaana runtii ii suurta gashay inaan kelmadaha aad daawateen aan wadaagno. Waxaan rajaynayaa dee inaad qaarkiin si saxa u ogaateen inaysan jalliin ka ahayn muuqaalkii dee hawa aragteen. Sidoo kale social media gabadha qeybi ka tahay, page magaceeda ku qoran oo Ikraan ah ayaad ku arki doontaan goordho hadduu Ilaah idmo. Waxaan codsanaya inaad iyadana u share garaysaan kuna soo biirtaan Ikraan Hiiraan. Aad iyo aad magacaas ayaa ku qoran. Waxaan rajeynaya inaad ku biirtaan oo dee aad u like garaysaan. Miidiyaha iyo dee aragtideeda iyo waxa ay qalbiga ku jira kusoo qori doontaan, iyadoo muuqaala waa arki doontaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad like garaysaan, share garaysaan, saaxiibada la ay wax saxa ahayd, gabadhuna ay dee dareensiinaysay ninka ay dee u dhaxday in haddii uu la joogo iyo hadduu ka maqan yahaba intay wacdo ay dee su-aalo weydiin karto. Arrin la yaabay ahayd. Walaalay, dhalinyarada Soomaaliyeed way kaa sabar siinayaan, waxay kaa sabar siinayaan dee xanuunkii iyo dhibkii ku gaaray, laakiin dumarku waa dhib badan yihiin. Waxay tiri in leefar waxaa iga daran naagta kaloo meesha ka soo baxday aaba iga daran. Marka aniga waxaa culeys igu ahayd in gabar laba carruur haysta la furaaba culeys ahayd, laakiin iyadu waxay leedahay naag kalaa jirtaba ku fura kadib oo love ku furay oo si life uu ku furay, ma xiriirteeno, ma wacday?
Ma xiriirkiis maxaan falaya buu, muxuu ii qabanayaa? Horta habeen iyo maalin saan ahaa aniga xaaladeyda ma qiyaasi karo run ahaantii, oo sida anigaba ahayba warba iskuma hayninba, oo dadka waalidka iyo walaalahayga iyo ila tacaalayay, oo sida anigaba ahayba ogaal uma lahayn. Carruurteydana waa la haayay, anigaba ma fadhi qof maskaxdiisa waqti xaalkaas fadhida maahan. Kadib waalidiintii walaalihii hadday qur-aan i saareen, alxamdulilah caalami, ilaahna qalbigayga iyo qaboojiyo.
Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan soo xirno, kelmadda ugu dambeysana aan Ikraan siiyo. Ikraan, maxaad halkan fariin ugu diraysaa haweenka kula mida ee Soomaaliya?
Walaa buu, waa mahadsan tahay. Waxaan fariin uga dirayaa, kulley gabar waa anoo kale, ma ahan keliya inay ii sheeg dhibaato gasho mar walba, mar walba inay jabkeeda lagu farxa ama la fiirsado ama la maadsado wax sharafa ma ahan. Waxaan u digayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay tusaale aniga aan ugu filnaado, aniga ay ii arkaan.
Tusaale inay adiga u noqoto.
Si fiican.
Marka waxay kaaga daysanayaan adkeysiga iyo dulqaadka ay kaaga day, saasaan u fahmanaya.
Si fiican, saas waa dulqaadka. Yani waxaa dulqaad aad u lahaanin, wax walbaa kugu dhici karo, wax walbaa kuu imaan karo. Ma ahan sembir inaan wanaag kuu soo hoyda, ma ahan, wax walbaa kuu imaan karo. Aniga oo kale hadda ma fileynin, marnaba isma lahayn, marnaba isma lahayn ninkaaga adigaa kala tegi doono ama jab kuu geysan doono ama waxyaalaha qaar kuu samayn doono, isma lahayn, laakiin waxa igu dhacay.
Aad bay Ikraan u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu ahaa mid kadisa. Caawa ayaan si kadisa gabadha isku helnay, waxaana runtii ii suurta gashay inaan kelmadaha aad daawateen aan wadaagno. Waxaan rajaynayaa dee inaad qaarkiin si saxa u ogaateen inaysan jalliin ka ahayn muuqaalkii dee hawa aragteen. Sidoo kale social media gabadha qeybi ka tahay, page magaceeda ku qoran oo Ikraan ah ayaad ku arki doontaan goordho hadduu Ilaah idmo. Waxaan codsanaya inaad iyadana u share garaysaan kuna soo biirtaan Ikraan Hiiraan. Aad iyo aad magacaas ayaa ku qoran. Waxaan rajeynaya inaad ku biirtaan oo dee aad u like garaysaan. Miidiyaha iyo dee aragtideeda iyo waxa ay qalbiga ku jira kusoo qori doontaan, iyadoo muuqaala waa arki doontaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad like garaysaan, share garaysaan, saaxiibada la.